Ay ku ballan qaadeen xogayaha xisbigu uu ka hadlay halkan, uu yidhi haddii uu guulaysto Kulmiye gobol baanu idin siinaynaa. Xisbihii horuu noogu ballanqaaduu guulaystay, ballantiina kama uu soo bixin. Taasi markaa waxa weeyaan waanu ka jawaabaynaayo, haddii maanta ballanta la qaaday ay rumowdo, waxaannu u qaadanaynaa fikradda ugu soo kordhiyey Jamaal Cali Xuseen, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaanu taa u qaadanaynaa haddaanu reer Gabilaynahay. Laba qoloba waxbay ku daaleen. Somaliland waxay ku daashay aqoonsi, Gabilayna gobol bay ku daashay. Markaa waxay tahay, war waxaan isku hanayno annagaa idin haysanee gobolnimada ku dhawaaqa, Somalilandna waa lagu dhawaaqa. Ma kaleeyahay xisbiyo qaran baynu ahay, waxbay Somaliland ku soo caano dhantay, qabiil kuma soo caano maalin. Waxay ku soo caanomaashay dad isku mida oo walaalaha oo tala wadaaga. Baryahan dambe nin xabaala sheega, nin wax sheega, waxaa leeyahay baryahan waxyaabaha soo dhex galay han caadooyinkeennii ahayn. Waxaannu leenahay haddii aanu odayaasha nahay, kuwa ku hadla ee muraadaha isla soo taagana waannu ceebaynaynaa, annaguna ku hadli mayno. Walaalayaal, waxaan Soomaalileynimo ku weynay qabiilna ku heli mayno, reer hebelna ku heli mayno. Waxaannu taageersannahay ninkii Soomaalileynimada jecel ee wadaninimadiisa ayaannu annagu eegaynaa. Koonfurta waxaa laga saamiyaa rayska, inta roobku jira rayska geeduhu bixinaya way tirsan tahay. Annagu waxaannu eegaynaa haddaannu odayaasha nahay qofka Soomaalilaynimadiisu inta ay jirto iyaannu ku dooranaynaa oonu eegaynaa. Marka nin Xamar u socdana ma doonayno, mid meel kale u socdana ma doonayno. Nin Soomaalilaynimada aaminsan baanu doonaynaa, kaasaannu dhisaynaa oonu garab siinaynaa. Aflagaada way hadhan tahay, ceebi way hadhan tahay, waxbaa la kala jiidanayaa, laakiin yaan ceeb lagu kala jiidanin. Intaasaan ku kul.